Afartii maalmood oo shirku socda, maanta maalintii shanaad waaye. Waxaa la diiwaangeliyey oo dadka xogeynta shirka noo qoraaya waxay diiwaangeliyeen in ka badan 100 page oo ah nuxurka shirka wixii ka soo baxay. Insha Allahu tacala hadda waxay gacanta ku hayaan isku dabaridaan. Insha Allahu tacala ilaa caawa waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo communique dheer oo ka soo baxo oo shirweynaha wixii ay ku taliyeen dadweynaha loo sheego. Wasaaradda waxbarashaduna waxay rabtaa inay insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa shirkaas oo talooyin ah inay sida ugu dhaqsiyada dhaqangelinteeda ay uga shaqayso. Insha Allahu tacaala isbuuca soo socda baan dhaqangelinaynaa in iyo inaan talooyinka ku dhisno aragtida fog ee 10-ka sano soo socota, 20-ka sano soo socota, 50-ka sano soo socota, Soomaaliya 100-ka sano soo socota sidee u ekaanaysaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa looga fadhiya inuu ka fekero inay saas siday u ekaa lahaydna. Dadkii u ekaysii lahaana waa dadka maanta iskuulaadkanaga dhigta, waa gabdhahanaga, waa wiilashannada, waa kuwa primary-ga maanta noo dhigta oo yaryar, waa kuwa aad arkaysaan duruufaha dhaqaalo adag inay wax ku baranayaan, waa kuwa aad ogtahay in hooyo Soomaaliyeed oo iska maskiina oo duruufo dhaqaale haysto oo laga yaabo inay shan carruur haysato oo dhuxul meel ku gada ama caano meel ku iibisa ama meel sheexa ku iibisahay ayaa waxa ay dhabarka saaranaysaa inay tiraa shanteeda carruura ii joogto gurigaba, wax alla waxay igu qaato wax rab inaan iskoolka u diro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waajibaadka ugu horreeya uu qaato waxaa ka mid ah dadka waxbarashada ka maqan iyo kuwa waxbarashada ku jira laakiin duruufo dhaqaale oo xun oo adag oo waalidka uusan xambaari karin la daala dhacaya in xal loo helo. Waa sababta marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo pressure badan badan u saaray oo ah in macallimiin fara badan la qoro. Macallin fara badan markii la qoro, macallinku waxaa waaye waa lafdhabarta waxbarashada. Markaan macallimiin badan helno, macallin waxaan awood u helaynaa inaan iskuulo fara badan iyo carruur fara badan oo waxbarashada ku jira maanta waxbarashada lagu soo xareeyo. Waa markii ugu horreysay oo tiro 3000 oo macallin tan iyo intii xukuumadda dib u dhiska Soomaaliya dib u bilowda labada kun iyo labadii kun taariikh labada kun iyo gaar ahaan 2012-kii oo dowladdu ay soo xogeysatay oo dabcan dowladda kumeelgaarka laga baxay, ilaa hadda waa tiradii ugu badneed oo hal mar ah miisaaniyadda dowladda lagu daro. Waxa arkaa loo sameynaa waxaa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda oo dabcan ka imaaday environment ama goobo waxbarasho oo xanuunku iyo waxbarashadu ay la gaar ku haysto, wasiirkanaga, ra'iisul wasaaraha, kulli markii la isugu tegay waxaa la isla gartay inay waxbarashada waqti badan la siiyo, in waxbarashada laga dhigo amniga lagu soo xejiyo dalkana. Dabcan amnigu waa muhiim. Markii amniga laga soo tago, waxa ugu horreeya oo kaleeto oo dowladdu ay dhaqaale ku bixinayso oo waqti ku bixinayso oo ay waqtiga ugu badan gelinayso in laga dhigo waxbarashada si wax loo baro 4 milyan oo muwaadiniin Soomaali oo carruur ah, oo haddaan wax la barinin amniga dalka maalin walba haddii aan Shabaab la dirirno oo maalin walba la dirirno Shabaabkuna maalin walba dad cusub oo dhallinyaradan oo qoranayo qoranayo, waxaan u ekaanaynaa ama noqonaynaa dowlad dadkeeda dagaal kula jirta. Maalin walba inaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo Shabaab ka faa'iidaysanayaan oo ay leeyihiin ay dagaalka soo gelinayaan. Haddii militariga annaga oo maalin walba la diriro oo maalin walba la dilo oo maalin walba la dilo, markaad maanta 1000 disho 1000 kale dib loo soo qoro, macnaheedu waxaan ahaanaynaa state dagaal kula jira dadkiisa kula jira. Marka inaan ka qayb qaadano inaan ciidamadanada qalabka sida oo militari ugu horreeyana inaan ka fududayno inuusan dagaal ku dheeraanin. Dagaalku inuusan ku dheeraanin waxaa ka mid ah inaan gadaal dambe ka soo jarno in Shabaabka iyo nimanka dadka maskaxda ka dhaqaya ee carruurtanada jahawareeriy, carruurtanada mislead garaynaya oo runtii dee dambiilayaasha ugu waaweyn dalka ah, inaan ka diidno in carruurtanada askareeyaan, in carruurtanada lacaga yaroon badnayn oo $10 lagu siinayo, $20 lagu siinayo, $50 inaysan uga sheekayninin oo dagaalkuusan ugu daba dheeraanin. Marka waxaan rabnaa inaan tuulooyinka fogfog iyo meelaha aan weli dowladdu gaaranin sida ugu dhaqsiga badan loo gaaro. Dabcan arkaas waxaa nagala shaqaynayo hay'adaha caalamiga waxbarashada taageera oo runtii aan abaal weyn u hayno oon halkan uga mahad celinayo. Waxay nagala shaqaynayaan in dhulka fogfog iyo dhulka hadda Shabaabka laga xoreeyo, oo weliba si gaar dhulka Hirshabelle oo runtii shaqo fiican laga qabtay oo dadkooduna iyo xildhibaanadoodii iyo nabadoonadoodii iyo golayaashooda deegaanku ay kulli soo wada qaylinayaan oo ay leeyihiin Shabaabkii meesha waa laga saaray, ma inay soo laabtaan rabtaan, waa in adeegii waxbarasho meesha la keeno. Marka waxaan rabnaa inaan howlaha si gaara aan isha ugu hayno oo iskuulo la geeyo oo macallimiinta hadda 3000 oo la qorayana macallimiinta ugu horreysa oo priority la siina waxaa ka mid ah goobaha Shabaabka laga xoreeyo, Hirshabelle ay ugu horreyso. Dhulka la xorey doono insha Allahu tacala qorshaha dowladda ku jirana sidaas la mid ah ayaan qorshahan ugu jirtaa. Marka shirku wuxuu ka macnan yahay marxalad cusub oo Soomaaliya u soo korortay. Waxay noqonaysaa inaan marxalad ka gudubno oon marxalad kale u gudubno, inaan u gudubno marxalad waxbarashadu aysan noo ahayn ajandaha labaad ee dowladda. Waxaan u gudbaynaa marxalad waxbarashadu ay dalka Soomaaliya ay madaxweyne agtiisa ka tahay, ra'iisul wasaaraha agtiisa ay ka tahay ajandaha labaad ee dalka markii amniga laga soo tago. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto macnaha han cusub iyo dareen cusub oo dadka Soomaaliyeed ay qaadayaan. Inta aan waxbarashada carruurtooda u dirina insha Allahu tacaala waxaa loo sameynaya wacyigelin insha Allahu tacaala TV qaranka iyo laga dii doono in carruurtana waxbarashada loo diro. Haddaanan carruurtanada waxbaraynin oonan iskool geynin, waxaan u ekaanaynaa mujtamac markasta naaqisa.
Sababto ay tahay, mar kastoo mujtamacaaga wax barto, da mar walba oo aad fakhriga ka hortegi karto, mar walba oo shaqa la'aantaad ka hortegi karto, mar kasta oo in amniganagu uu ahaado mar kasta waxa la su'aal, calaamad su'aal la saaro, oo amniga waddankanaga mar walba calaamad su'aal la saaro, oo dadka xataa na caawin lahaa iyo mujtamac aan la macaamilin lahaynba mar kasta looga sheekeeyo fikrad aan fiicnayn oo dalka Soomaaliya waddan amni ka jira maa. Marka dadkii amniga abuuri lahaa waayo dadkan inaan wax barna aan rabno. Maasanta.